Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waa dhowahay. Haddaan arrinkaa aan ka warbixiyo, meel fiican bay maraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad wanaagsan oo muslimiinta deeqda. Soomaali waa walaal, cadowgoodana Al-Shabaab weeye horta marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Deni oo ka shaqeeya arrintan, oo si nabadgelyaha uga shaqeeyey, oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka soo diray Galmudug iyo Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qodobka labaad, waxaa socota wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka waxay tageen, haddii Alla kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Cadceedda Subax, dagaalka ka jira oo dadka walaalaha ah oo Leelka sida saac dhex maray. Arrinkaa way dhex istaageen, xabad joojin bay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Shalana waa noo yeereen, waxay yidhaahdeen ciidamaan dhex geynaynaa, waa inaad nagala shaqaysaan. Annaguna odayaal ahaan waa soo dhaweynay inaan kala shaqayno. Haddana waxaan ugu baaqahayaa inay arrintaas laba jubbaaraan. Dadka walaalaha oo ehelkaa, dad dan le baa ka dhex shaqeeya, dad ayagu dan leh oo dantoodu tahay dadku inaysan heshiin, oo Al-Shabaab ah oo rabad muslimka inay isku dhammeeyaan baa arrintaa ka faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka aqliga, saaxiibul aqliga iyo culimaudiinka waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas si deg dega wax looga qabto, oo wasiirada lala shaqeeyo, xildhibaanada lala shaqeeyo, labada maamul lala shaqeeyo, oo dadkii muslima oo ka naxaya dadka walaalkaa waxa kala gaaraya inay waxaan rabaa inay u istaagaan. Aad iyo aad ayadana waxaan baaq ugu dirahayaa cadceedda galabnimo dadka walaalaha oo ehelka oo colaadu dhex martay. Waxaan leeyahay ciil beel ciil siyaasay leedahay. Walaalayaal, joojiya xabadda aad wadaan. Anigu waxaan ahaa dadkii labada bilood waktiga ku lumiyey oo odayaashii ka shaqaynayey, oo haddii Alla kuu ran yahay markii garaadka iyo suldaanku xaggaa tageen dadkii la shaqaynayey baan ahaa, odayaashii dhaqanka. Haddana waxaan leeyahay walaalayaal, xabad dambe waa inaysan dhicin. Dadka walaalaha oo deriskaa kala fogaan mahayaan, ooday ab ka dhow. Colaadda waa in laga saaraa, wadahadal waa in loo gudbaa, xisaabta waa in loo gudbaa. Maanta wiilka dhimanayaa ku dhintaa soo Al-Shabaab kusii jeeda. Aad iyo aad dadka dhammaan intay dhegeysanaysana waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullah.